Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto walaasheen Isteelka Xooshay oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho, qaas ahaan Isbitaal Digfeer. Gabadha xanuun baa kusoo booday iyadoo caafimaad qabto. Isbitaal Digfeer baa xal la seexiyey. Maantay duuradii ama 5-tii ama 4-tii oo maalinimona wuu geeriyootay. Isteelka Xooshay waxay dhalinyarta social media aadka looga yaqaano amaan aad saaxiib ugu ahaan aniga ayada barta TikToka oo saxaab aan ka ahayno, friends aan ka ahayn, oon ka wada sheekaysan jirnay. Ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto. Geeridu ma fiicino. Qofaad istaqaanaan ama aad isgaranaysaan ama ehelkaaga kuma fiicino in lagu soo sheego. Runaantii waxaa leeyahay walaashii qaali, Ilaah kuu naxariisto, Jannatul Firdows Allah geeyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtaa ka dhimatan samar iimaan Allah idinka wada siiyo. Waxaa ahayd qof wanaag badan. Bilihii u dambeeyey social media dhaqan xumaa ka soco jirtay, laakiin ayada dhaqan xumadaas gooni bay ka ahayd oo dhanka wanaagga ayay usoo jeeday oo geerida waa la tusay qofka biniaadanka. Isteelka Xooshay waxay jirta dhalinyarta social media sida anagu ku joogno kafta kaftanka qof ku joogto, laakiin bilihii u dambeeyey kafta kafta kuma aysan joogin. Dadka xanuunsan, maamooyinka dhibaataysan, dadka tabaaleysan ee dadka usoo bandhigi jirtay, way caawin jirtay. Ayadoo hawsha ku jirto ayay dhimatay. Abbaa macaantu, Ilaaha ku naxariisto. Ummadda islaamkana waxaa ka codsanaya walaasheen inay usoo duceeyaa dhammaantood.